Asalaamu calaykum. Naag jilicsanoo qolkeeda maanta koray. Aad baad u jilicsantahay Shushu Cabdi. Waxaa kuu malayn jira naag adag, laakiin baradha ka jilicsantaha baradho. Fiiri intaa Xasan Sheekh iyo Abgaal aa ku socotay waa ku dhegeysaa, laakiin anigu ma hadlin baa ku dhahay. 5 sakin xatee ma hadlin, horkaa ku gaaray. Waxaa maqli jira, hooyaday ka maqli jiray, nin aan ciilay baa caytamo, nin aan ciilay baa i caayo. Macaantoy, horta xanuun Abgaal iyo Xasan Sheikh aa Ilaahay kugu riday, Ilaahay horta kaa caafiyo. Ilaahay qalbiga Abgaal ha kaaga reebo, Ilaahay qalbiga dameeraha ha kaaga reebo. Dameeraha waa kuwa kaa xanaajiye, dameera kaa xanaajiye, ka waran dameer. Aad baxaa ugu simig simig leeda Xasan Sheekh adeerkay habel lacagta bixiyey. Adeerka asiga lacagta muxuu isku sii waayey oo xilka u qaada waay madaxnimada? Sister, ninna nin wuxuu u baahan yahay hama siiyo. Xasan korsiga barya barya kuma imaana baayo, ciyaar ciyaar kuma imaanin. Wuu mutaystay, waana la siiyey, wuu mutaystay. Anaa ku dhahaya hadda dhegahaaga fur. Aniga sida adiga aad doqonta u tahay, walaalihii Habargidira, ebadan inaan wax ka sheego kuwa kumaba sii jiraanba qalbiga wanaagsane oo na jecel oo nagu maamuuso inaan Abgaal Ismaan nahay, inaan boqortooyadii nahay, inaan walaalahooda nahay, inaan magaalada Muqdisho kusoo dhaweynay 91-dii. Saaxib, 91-dii wixii ka horreeyey inaa adeeryaashii Habargidir waxay deganaayeen gobollada Gaalkacyo. Runta aas ku sheegna macaanto, kuwa anuguna jecel waxway nala yeelan karaan, magaalada Muqdishona way nala degi karaan, anuguna waa jecelnahay. Inta cuqdadaysan ma tahay, inta cuqdadaysan oo bustaha hoostiisa ku jiro oo Abgaal naceebka ku jiro, barya baryana Xasan Sheekh kuma imaanin. Shiishu ay adiga u naasa salaaxaysid ya Daarood iyo Isaaq oo waxba kaa gelin, tallaabtaadaba ma gaartaba. Ninka Daarood adinkaa iska keen xigo, ninka Daarood adinkaa isla dego gobollada Gaalkacyo, Gaalkacyo adinkaa isla dego. You know, dib oo xasuuso 91-dii aa ugu badnaan ilma adeerada iyo Habargidir intii taqaanana way joogtaa. Walaalkay Guriceelo, maanta inaan saan u dhaqaystay iga raali noqo, laakiin marmaray runtu baahantaa. Marar badan waa dhagaystay gabdha Habargidir iyo wiilal Habargidir oo uqdadaysan oo caloosha ka xanuunsanayo oona nacab. Inaa adeeryaalow, anugu uqdadaa idiima qabno. Anaa hadda qaaliyo ugu soo horreeyo, wallahi inaan qof Habargidir aanaa nacbayn. Kii i jecel anigu waa jeclahay, kaa i jeclayno i nacab ma tahay kuma jeclaanayo. Inaa adeer meeshaa ka keenaysa ka keen, gedkaa gaartidna miro ka guro. Dan waa noogu wada jirtaa Xasan Shiiqe, gobolladayna ma xulaysana, cuqdadiina iska dhaafno. Waryaada idhagaysta, Habargidri Abgaal baa nahaye, waan wada dhalanaye, ilma adeer baa nahaye, gobollada ma wada xoraysana, dhexdayna noogala darin. Al-Shabaabaa jiro goofafkayna haysto siiba Galguduud. Ya nacaabka Xasan Shiiqa aa u qabtiinna kiniini ina qaadataan oo biyo ku liqdaan. Aamina Xasan Sheekh inuu madaxweyne yahay. Barya barya kuma imaana, awooddiisuu ku imaaday kursiga, awooddiisuu ku helay. Amba nin Isaaq cod ha ugu shubo, amba nin Habargidir cod ha ugu shubo, amba nin Daarood codka ha ugu shubo. Adeer, wax layska kaama siiyey, waxaa shaqaysataad heshaa saaxiib. Haddaadna shaqaysan mushaar ma lihid. Gabadha Habargidir iyo wiilka Habargidir oo uqdad Abgaal ku jirtana liq ina adeer dhegayso, liq baa kuri liq. Dameerkana maahano, nin aan dameer haysan waaba ceyrba. Gabar Abgaala iyo wiil Abgaala waxay aaminsan yihiin nin aan dameer haysanin in uu yahay mataqaanaa ceyr, waana ku faanaa dameerka. Mid baa idiin sheegayahe, mid baa idiin sheegayaha, gobolada Galguduud maxaad Abgaal ka oysaa horta? Maxaad Abgaal ka xanaagtaa horta? Abgaal kuma nacbo, Abgaal waa ninka kusooriyo. Ninka Daaroodna muxuu dhahay? Yaa diris wanaag Abgaalaa leh, ya diris wanaag Abgaalaa leh. Ani ma dhihin, ninka Daaroodaa dhahay. Waxba idiin sheegaa oo idiin dan ah oo idiin aqliya. Ninka Habargidirna indhaha Abgaal ku aragtaa kaa dhacaano, wiilka Abgaalna haddaa indhaha Habargidir aa ku aragtaa kaa dhacaano. Reality-gana waxay tahay, anigu naagtaaba u jawaabaya, gabar Habargidir iyo wiil Habargidir uma jawaabayo oo caafimaad qabo. Kuwa xanuunsanaya u jawaabaya aniga oo social media ka dhex oynayo oo xataa meegooda aan xigsi karin ya oo barooranayo.
Adeero, haddaa adiga adeerka uu qof oo lacag ku bixinayo, asigaa isku bixinaya. Aniga Qaali Cabdicaliya xil aan u baahanahay. Abgaalaad sheegaya, Abgaal xagga iga soo dhige. War aniga ina adeerkay xataa uguma shuban, anaa isku shubaya de saaxiib. Gul ani ay iga bilaaban, maxaa ii gelin adeerkay? Marka ina adeerkaa amba adeerkaasaa sheegaysa Shuusho Cabdule, Shiisho Cabdiyey, haddii uu cid wax siinayo, walaalkiis aa meesha fadhiya, muxuu ugu shubi waayey? Asiga naftiisa muxuu iskugu qarash garay waayey lacagta? Adeera Xasan Sheekh lacagna uma baahnayn saaxiib. Ninka wuxuu ahay magaalada Muqdisho mataqaana iskuullada ugu badanna ka lahay, jaamacadaha ugu badanna ka dhigay. Waa ninka keliya oo Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed oo aqoon digriya haysto, meesha ugu dambeyso oo wax laga barto. Maya, waxaan ku sheegaa cadownimada iyo xaasinimada joojiya u socbi. Waa in adeerka ahay taageer. Ninka keliyoo keena waaye cod iyo qof iyo Al-Shabaab dalka in laga saaray dantaadaa ku jirtee. Xasan Sheekh taageer. Haddaa taageerayn maahano, eedda waa lagula dhiiqaysana. Anaa kugu facanayaa, dhegayso, gurigii iska hagaaji meesha Talyaaniga aad joogto, ilmaha yaryariiska habarirto aan ahay. Xasan Sheekh iyo kabihiisii siyaasad ma gesha kartid. Baali ay oynayso, waa oynaysaa, meegna ma xajisan kartid. Waana ku salaama. Waxaan leeyahay marka wiilka Habargidir iyo wiilka Abgaal, adinkaa walaalo ah, Al-Shabaab iska saar.